Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warkii caalamka oo aad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ah ee Universal. Qodobada ugu waaweynna waxa ay yihiin: haweeney reer Britana oo 6 bilood ka hor dabley Soomaaliyeed ka afduubteen gudaha wadanka Kenya oo la sii daayay. Qarax ka dhashay baabuur walxa qarxa laga soo buuxiyey, balse ujeedadii laga lahaa aanay suurtogelin kadib markii ay fashiliyeen ciidamada dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Guddiga doorashada Puntland iyo ururada bulshada rayidka ah ayaa bilaabay ololo lagu doonayo in deegaanada Puntland lagu gaarsiiyo dastuurka cusub inta aan la gaarin xilliga aftida. Guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Somalilandna maanta waxa ay bilaabeen tirakoobka xubnaha ururada. Shiro isugu yimaadeen safaaradaha dalalka Afrika u jooga Talyaaniga ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Rome ee dalka Talyaaniga. Haweeney reer Britain u dhalatay oo muddo 6 bilooda ka hor dabley Soomaaliya ay ka afduubatay gudaha wadanka Kenya ayaa la sii daayay. Judy Topad oo xilligii la afduubanayay ay dableydu dishay ninkeedii ayaa tan iyo xilligaa waxay ku jirtay gacanta afduubayaasha. Faahfaahin badan lagama bixin qaabka loo sii daayay, balse waxay ragga sii daayeen ay markaasi ku haysteen degmada Cadaado. Gabadhan iyo ninkeeda ayaa sanadkii hore lagu afduubtay guri martidu degto oo ku yaala meel loo dalxiis tago oo la yidhaahdo Kiwayu Safari oo ka tirsan wadanka Kenya, 40 kilomitirna u jirta xuduudda Kenya ay la leedahay Soomaaliya. Qarax ka dhashay baabuur walxa qarxa lagu soo buuxiyey, balse ujeedadii laga lahaa aanay suurtogelin kadib markay fashiliyeen ciidamada dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya ayaa maanta wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa Muqdisho nooga soo diray waryaheena Maxamed Maxamuud Timacade.
Waxaan ayaa dhacay kadib markii ciidamada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya gebi ahaan ay xireen wadada Maka Al-Mukarrama oo lagu arkay gaari ay ka buuxaan walxaha qarxa, islamarkaana ay sheegeen inay qabteen shakhsigii watay gaarigaasi oo isticmaalayay rumuud kontaroolka gacanta laga hago. Wax yar kadib markii ciidamada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ay xireen wadada, islamarkaana ay gaariga qabteen kana war heleen in gaariga uu ka buuxo walxaha qarxa, ayaa waxaa markiiba qarxay gaarigii oo waddada dhex yaalay. Gaariga ayaana waxaa qaraxiisa laga maqlay inta badan magaalada Muqdisho jug culus oo gaariga ka yeertay, islamarkaana gaariga ayaa la sheegay inay ka buuxeen walxaha qarxa oo aad u fara badan. Inkastoo aan si rasmi ah loo caddayn karin halka uu ku wajahnaa gaarigan ismiidaaminta ahaa islamarkaana loogu talagalay in lagu qarxiyo, ayaa waxaa jiray in gebi ahaanba ciidamada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ay xireen waddada. Waxaana markii qaraxa uu dhacay kadib goobta soo gaaray saraakiil ka tirsan dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo gudoomiyaha degmada Waaberi ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Waxaana markiiba saraakiisha goobta soo gaartay ay sheegeen inuu yahay qaraxan mid ismiidaamin ah oo loogu talagalay meel muhiim u ah dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya in lagu qarxiyo. Inkastoo aysan meeshaasi carabaabin, haddana waxay sheegeen inay ka hortageen ayna qaraxaasi iyagu fashiliyeen. Maxamed Maxamuud oo ah mid ka mid ah saraakiisha ciidamada booliiska dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo goobta soo gaartay ayaa waxa uu sheegay in qaraxa iyagu ay fashileen, islamarkaana markii ay ka war heleen goobta ay ciidamo keeneen, isagoona sidoo kale xusay inay hayaan mid ka mid ah dadkii watay gaariga.
Ilaah baa ku mahadsan. Waxaana ku guulaystay ciidamada amniga oo iskaashanaya inay arrintaasi ninkii gaariga watay iyo dad la socday intaba ay gacanta soo galaan ciidamada amniga qaranka. Xaaladana guul ay ku dhammaatay. Wax khasaare ah oo soo gaaray shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida waxaa.
Gudoomiyaha degmada Waaberi ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Axmed Meyle Makaraan ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in qaraxan ismiidaaminta ahaa uu ahaa mid loogu talagalay in lagu qarxiyo meelaha ganacsiga ah, kaasoo uu sheegay in ciidamada dowladda uga mahadcelinayo fashilinta ay gaarigan qaraxa waday ay fashiliyeen. Waxaana uu gudoomiyaha degmada Waaberi sidoo kale uu sheegay in ciidamada dowladda ay diyaar u yihiin meel kasta oo magaalada Muqdisho ka mid ah qaraxyo lasoo dhigo inay iyagu fashiliyaan.
Dadka dhagarta la raadinaya dadka Soomaaliyeed oo masaakiinta, Ilaahay dhagartooda uu naga badbaadiyey, alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaas iskale. Marka labaadna ciidamadii maaragtay howlgalkaas sameeyey oo fashiliyey barnaamijkooda ayaan maaragtay u mahad celihaynaa. Adinku waad u jeediin meesha qaraxa uu ka dhacay, aad iyo aad ayaan uga xunnaa. Kuwaanoo kaleento inay maaragtay sidaanoo kale dhibaato u geystaan dad shacaba meelay ku ganacsaayaan ama sidaan dhibaato loogu geysto waa wax aad iyo aad aan uga xunnahay. Ciidamadii howlgalkaas sameeyeyna waxaan leenahay aad iyo aad inay ugu sii dadaalaan, dadaalkoodana ugu sii wadaan ayaa ugu mahad celinayna hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Qaraxan ayaana ah weliba qarax ismiidaamin ahaa, islamarkaana gaariga walxaha qarax laga soo buuxiyey qofkii watay oo la qabtay ilaa iyo hadda uusan si cad u sheegin halkii uu ku wajahnaa. Qaraxan ayaa waxa uu ka mid noqonayaa qaraxyada inta badan ka dhaca magaalada Muqdisho, kaasoo ay geystaan kooxda Al-Shabaab oo ka soo horjeeda dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Mana jirto wax khasaaraha uu qaraxan oo geystay, inkastoo ciidamada dowladda ay sheegeen in qaraxan iyagu ay fashiliyeen. Maxamed Maxamuud Timcadde, Universal TV.
Ciidamada ammaanka ee gobolka Bari ayaa soo bandhigay hub iyo walxa qarxa oo ay sheegeen inay kusoo qabteen howlgallo ay ammaanka ku sugayeen oo ay dhowaan ka sameeyeen magaalada Boosaaso. Salmaan Jamaal Saciid ayaa Boosaaso kasoo waramaya.
Qaraxyadani ay soo bandhigeen saraakiisha ciidamada gobolka Bari ayaa lagu soo qabtay xaafada ka mid ah xaafadaha magaalada Boosaaso. Waxyaalahani qaraxa laga sameeyo ay soo qabteen ciidamada ammaanka ee magaalada Boosaaso ayaa isugu jiray miinooyinka wadooyinka lagu aaso, bambaanooyinka gacanta laga tuuro, biskoolado iyo weliba sunta baaruudda iyo kuwo kale oo aad u badan. Taliyaha qaybta gobolka Bari Cismaan Xasan Cawke oo goobta qaraxyadani lagu soo bandhigay saxaafadda kula hadlayay ayaa faahfaahiyey qaraxyadani iyo weliba waxay isugu jiraan.
Waxaa noo suurta gashay inaannu soo qabanno qaraxyo kala duwan oo isugu jira kuwa lagu qarxiyo ummadda ama shacabka ama waddooyinka la dhigo, bumbooyinka lagu tuuro dadka iyo waddooyinka, bastooladihii dadka madaxa lagala dhici jiray oo ciddii hadda shiikhii hadda ugu dambeeyey oo la dilay kuwii lagu dilay ah. Arrintaasna waxaa annaga gacan naga siiyey ummadda shacabka oo reer Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee Puntland Cabdijamaal ayaa dhankiisa baaq u jeediyey dhallinyarada, sheegayna inay soo dhoweynayaan dhallinyarada la qalday ama la marin habaabiyey. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Annaga cafis ballaaran baa madaxweynuhu bixiyey. Ciddii dhallinyara ah oo soo tanaasulaysa mar kasta oo soo dhaweynay. Cid aan colaad haynaa ma jidho, cid aan fogeynaynaa ma jidho. Cid kasta oo tanaasul ka samaynaysa waxa arkaan, hadda indhahooda ku arkaan, gacmahoodana ku samayn jireen, oo ummad kale oo aan dalkani dadkan rajo ka qabin ee maleegaysa oo keentay ninkii ka tanaasulayo oo soo dhaweynay.
Kadib waxaa saxaafadda ay gaareen gurigii lagu qabtay qaraxyada. Waa kan taliyaha qaybta gobolka Bari oo gudaha guriga warbixin kooban ku siiyey TV-ga caalamiga Universal.
Cid kumaana qabataan idiin sheegnay halkaan alaabtaan nimanka halkaasi deganaayeen, labadaa qol baa la deganaa, cid kumaana imaan. Alaabta halkaasaa lagu diyaarshay, lagu xareeyey, waa meeshay soo galeen markii shiikha soo dileen, markii fal soo fuliyaan. Waa xaruntii ugu weyneed, ugu muhiimsanay halkaan ku shireen. Halkaas nimankii deganaa waa ka baxeen, sababtaa waxa weeye qayb ka mid ah baa la qabtay. Markii qayb ka mid ah la qabtay bay alaabtii halkaan dhulka hoostiisa geliyeen, waana baxeen.
Ma ahan markii ugu horeysay oo qaraxyo noocan oo kale ah ay soo bandhigaan ama ay qabtaan ciidamada ammaanka ee magaalada Boosaaso. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Boosaaso.
Guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Somaliland ayaa maanta bilaabay tirokoob ay ku sameynayaan xubnaha ururadaasi. Guddigan oo howshoodu tahay inay hubiyaan ururada u qalma in la diiwaan geliyo ayaa urur siyaasadeed kasta waxay ka doonayaan 1000 qof si uu u buuxiyo shuruudaha lagu diiwaan gelinayo. Bashiir Ibraahim ayaa warkan wuxuu kasoo diray Burco.
Magaalada Burco waxaa maanta si rasmiya uga bilaabmay howlihii tirakoobka ururada siyaasadda Somaliland. Aroornimadii hore ee saaka ayaa la arkayey dadweyne tiro badan oo ku waabariistay xarumaha ururada siyaasadda, waxaana xusid mudan in urur kasta uu sameeyey diyaargarow badan oo ku aadan sidii uu guddiga diiwaangelinta ururada u tusi lahaa una taabsiin lahaa 1000 qof oo madax ka tiris ah. Inta badan madaxda ururada ayaa saaka ku waabariistay xafiisyadooda. Guddoomiyaha guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland Cabdirasaaq Ciyaale ayaa sheegay in tirakoobka maanta si fiican u dhacay. Urur siyaasadeedyada Ummadda, Waddani, Badbaado, Nasiye, Gurmad, Horyaal, Udhis, Dalsan, NDP ayaa muujiyey cududda taageere ay ku leeyihiin gobolka Togdheer, waxaanay ururadaasi soo bandhigeen kumanaan iyo kumanaan dadweynaha oo ka mida taageerayaashooda. Qaar ka mida guddoomiyeyaasha ururadaasi oo dadweyne halkaasi kala hadlayna waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Berbera kaalmaha koowaad, Burcana waaba la tirin kari waaye. Hambalyo, hambalyo! Waxaan idiin sheegaynaa sharaf iyo karaamaad leedihiin. Waxaan idiin sheegaynaa ururada kale ha u teginin ayuu yidhi, halkiina jooga in yar ama guryihiinni aada, ururada kale ha u teginina, iska ilaaliya buu yidhi.
Yaadan ciqaab ku mudane. Hambalyo. Haa, in yar in yar baan idinla warramaynaa, ina suga, jooga, jooga, warka dhegaysta. Walaalayaal, magaaladii Boorame waad maqasheen ururku inuu kaalinta koowaad galay, Berbera kaalmaha koowaad, Burcana looma la tirin kari waaye. Hambalyo, hambalyo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dumarka, waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarada, waxaan aad ugu mahadnaqayaa mas'uuliyiinta, waxaan aad ugu mahadnaqayaa salaadiinta iyo cuqaasha. Burco umay kala hadhin, aad iyo aad bay Burco u mahadsan tahay. Taageerayaasha Wadanina way sii mahadsan yihiin. Annagu ma faanno, tiro aan jirinna ma sheeganno, laakiin Boorama waa arkayseen soo maha dadka markhaatiya, Hargeysana waa arkayseen idinkaa markhaatiya, Berberana waa arkayseen xalayto, Burcana waa taagantihiin.
Ururka Nasiye inuu yahay mid ka mid ah ururada ugu taageerada badan dalka oo ay ku soo muujiyaan. Waxaan aada ugu sii mahadnaqayaa, mahadnaq gaara siinayaa taageerayaasha magaalada Burco, magaalada madaxda gobolka Togdheer, oo maanta noqday inay tusaan, inay ururka u dhigaan inuu yahay ururkii ugu taageerada badnaa magaalada Burco. Waayo muu jirin urur ay u soo baxeen inta u soo baxay ururka Nasiye maanta, tira intaa leeg urur kaloo ay u soo baxeen hadduu jirin waa laga yaaba u yaraa. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan kula dardaarmayaa mar kale saan maanta garoonka aan kula hadlay, waxaa la gaadhay xilliga laga gudbaya waa fayskii labaad. Imika waxaa loo gudbayaa fayska saddexaad oo ah doorashada golaha deegaanka. Marka waxaan leeyahay golaha deegaanka marka la gaadho, sida aad u soo baxdeen, aad taageeradiina u tusteen musharaxiintiina ka sharaxmi doona golaha deegaanka ee ururka Nasiye, codka aad kusoo cududda aad kusoo baxdeen cod lamida siiya.
Maalintii aanu halkaa ka asaasaynay dadku waxay odhanayeen oo ay lahaayeen dadka gurmudka cayadeeya, waxay lahaayeen Nuur Burcun buu ka ciyaarayaa, waddanka inta kale waxba kuma haysto. Laakiin waxaan idiin sheegayaa haddaad tihiin taageerayaasha Gurmud inaanu Boorama kaga badinay raggii sidaa lahaa, waanu Maroodijeex kaga badinay oo Saaxil kaga badinay, inta hadhayna insha Allahu tacaala waanu ku badin doonaa.
Magacayga waa Farxaan Cilmi Cali, waxaan ahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horyaal ee gobolka Togdheer. Waxa ay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin taageerayaasha Horyaal oo maanta si khayr caadi ah oo lagu tilmaami karo inay yihiin dadkii ugu badnaa ee u soo baxa urur siyaasadeed soo baxay maanta ee Burco ee gobolka Togdheer. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, guul baananu gaadhnay, aad iyo aad baananu faraxsannahay.
Urur siyaasadeedka Udhis ayaa isaguna maanta geestiisa soo bandhigay cudud baaxad leh. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Odayada dhaqanka ee qowmiyadda Banaadiriga ayaa kasoo horjeestay doorashada xisbiga SNU oo shala ka dhacday magaalada Muqdisho, sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyaheena Matra Cabdi Cumar oo kasoo waramaysa Muqdisho.
Kadib munaasabad ay maanta ku qabteen magaalada Muqdisho xisbiga Nabadda Midnimada Soomaaliyeed SNU ee Banaadiriga oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano golaha dhexe ee SNU, odayaal iyo waxgarad, ayaa waxaa lagu doortay guddoon cusub uu yeelanayo xisbiga Midnimada Nabadda Soomaaliyeed SNU oo ka mid ah xisbiyada Soomaaliya ka dhisan kuwa ugu faca weyn. Xisbigaasoo soo shaqaynayay muddo dheer ayaa waxaa markii ugu dambeysay xilkiisa hayay Injineer Aweys Maxamed Aweys Cadde oo ah isaguna midaan waddanka xilligan joogin, ayaa guddoomiye cusub si aqlabiyadoo gacantaaga loogu doortay Xildhibaan Shariif Maxamed Saydi, iyadoo guddoomiye ku-xigeenka koowaad loo doortay Xildhibaan Fahme Axmed Nuur, guddoomiye ku-xigeenka labaadna Xildhibaan Caamir Axmed Shakeyti, guddoomiye ku-xigeenka saddexaadna uu noqday Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdi. Ayaa waxaa xisbiga taariikhdiisa faahfaahin ka bixiyey Xildhibaan Caamir Axmed Shakeyti oo ah guddoomiyaha labaad.
Runtii ninka markuu xil loo dhiibo wax uu qaban kara male. Idinka waxaa xilaa idin dhiibne, xilaa idin dhiibne, xilkaan haddaana idinka nala shaqaynaynin aniga haddaa iska dhiga, haddaa ila shaqeyn nala shaqaynaysu waa qaadaa. Soomaali waxay tiraa afar keliya fool ma dhaqdo. Annaga la'aantiin wax aan qaban karno male. Qoomiyadda Banaadiriga waxay u baahan tahay midnimo. Qoomiyadda Banaadiriga waxay rabtaa nabad.
Qowmiyadda Banaadir waxay rabtaa dowlad cadaalad, xaqeeda ay rabtaa, xaq dadweyne ma rabto. Annaga waxaan u taagannahay xaqa qowmiyadda Banaadir inaan soo dhicno, gar iyo gardara, xaqiina cid u dhaafayna ma leh.
Waxaa mar labaad sheegay guddoomiye ku-xigeenka saddexaad Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdi inuu yahay xisbigani xisbi ka shaqaynaya midnimada iyo nabadda Soomaaliyeed.
Mar labaad aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin codkii aana siisan. Annagana waxaan rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa inuu nagu garab galo inaan howshaana saarteen culayskeeda sida ugu firfircoon oo Ilaahay ku ogaa u qaban. Taas waa idinka ballan qaadayna. Tan labaad.
Ugu dambaystiina waxaa hadal dheer oo taariikhiya ka jeediyey sheegayna in xisbigan midnimada iyo nabadda Soomaaliyeed ee SNU uu u siman yahay Soomaalida joogta Raas Kambooni ilaa iyo Raas Casayr. Xildhibaan Shariif Maxamed Saydi oo ah guddoomiyaha cusub ee maanta la doortay.
Xamar weyne iyo Xamar keligiis ma aha, min Raas Kamboni ilaa Raas Caseer waaye. Inta meelahaas degan reer Banaadir waaye. Maanta laga bilaabo qolo gaar ah Banaadir ma laha. Banaadir qabaa'il fara badan oo Soomaali oo gaar ahaan kuwa xeebta degan. Golaha dhexe reer Banaadir keligiis ma aha, kuwa maanta meeshaan halkan jooga reer Banaadir keligooda ma aha, waa ummad fara badan. Waxaan ballan qaadanayaa, ani ma dhahaay Xamar dhan ayaan idin dhisi karaa. Xamar dowladda laga rabaa inuu dhiso, annaga dowlad ma nihin, ururanahay. Ilis waxaan ballan qaadaa wixii karaankeyga, wixii tabartay haddaba waa intaan qaban karo waa qabti, kasii badan ayaan jecel lahay. Ilis markaa gacan idinka dhammaantiinan ka helo.
Xisbigan SNU oo saaxadii siyaasadda ka maqnaa ayaa dib u soo laba kacleeyo howlihiisii bilaabay. Zahra Cabdi Cumar Idacase, telefishinka Universal.
Wasiirka ganacsiga ee dowladda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya ayaa sheegay wasaaraddiisu inay si rasmi ah uga shaqo bilaabi doonto xarunta wasaaradda oo dhismo ahaan burbursan. Sida warkan uu Muqdisho nooga soo diray ku faahfaahinayo Cabdiqaadir Cumar Cabdulle.
Wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka ganacsiga ee Xukuumadda Soomaaliya Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha dhismaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in haatan wixii ka dambeeya wasaaradda ganacsiga si rasmiya loogu shaqayn doono. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay inay arrintan qayb ka ahayd kadib markii dhowaan ay ka baxeen dadkii deganaa dhismahan, waxa uuna ka codsaday beesha caalamka in dayactirkeeda ay qayb ka qaataan. Inkastoo haatan burbur lixaadla uu ka muuqanayo dhismaha wasaaradda, ayaa haddana waxaa jira qaybo ka mid ah wasaaradda oo markii dadka ay ka baxeen kadib dayactir lagu sameeyey. Ugu horreyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga ee Soomaaliya Maxamed Axmed Kaynaan kadib munaasabad ka dhacday gudaha dhismaha wasaaradda oo ay kasoo qayb galeen madaxda dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya iyo shaqaalaha wasaaradda ganacsiga.
Waxaa maantay sharaf weyn inoo ah adigoo safar shaqo ku maqnaa inaad ku soo noqoto wasaaraddii ganacsiga iyo warshadaha ee taariikhiga ahayd ee in muddo ah waddankii Soomaaliya waqtigii uu nabadda ahaa ay ku shaqaynaysay, in Ilaahay subxaana wa tacaala maanta gacanteena uu ku soo celiyay si nabada. Waxaa iyadana sidoo kale farxad mudan maalintii dadkii deganaa oo u badnaa dad dowladda ka tirsan oo ciidanka dowladda ah oo aad iyo aad gacan noo siiyey oo aad iyo aad u mudan in la ammaano meel walba laga sheego, iyagoo aan si qasaba iyo wax dhiba aysan jirin si nabada uga guuray naguna soo wareejiyey.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka ganacsiga Cabdiwahaab Ugaas Xuseen oo isna halkaasi ka hadlay ayaa codsaday in loo baahan yahay in beesha caalamka ay ka qayb qaadato dayactir lagu sameeyo dhismaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya.
Waxaan is leeyahay waa maalin taariikhi ah, waa maalin ku beegan 20 sano kadib 21-kii March inay noqoto maalintii ugu horreysay ee aanu xarigga ka jarno runtii laguna shaqeeyo wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Waxaan rajaynaynaa inta dhiman na in sida ugu dhaqsaha badan wax laga qabto. Waxaan jeclahay ummadda Soomaaliyeed ee dibadda ku nool, ganacsatada Soomaaliyeed, waddamada aanu saaxiibka nahay, hay'adaha caalamiga ah inay dhahooda ku arkaan maanta meesha aan dhex fadhino quruxdii ay lahayd 20 sano ka hor inay u baahan tahay in wax laga qabto. Waxaan jeclahay khaasatan socodkii ugu dambeeyey in ku soo marayay qurbaha, wax badan baan ka sheekaysanay waddankii in loo baahan yahay in la caawiyo. Waxaad arkaysaan meesha aan fadhino ku shaqaynayno waa wasaaraddii ganacsiga iyo warshadaha, waa halbowlihii waddanka, waa meeshii la doonayay in dhaqaale laga soo saaro. Waxaan aad u codsanaynaa inaad imaataan Wasaaraddina wax ka qabataan, nala dhistaan, nalana fududaysaan si ay hawsheenu noogu hirgasho.
Iyo markii shacabka Soomaaliyeed ay ka baxeen dhismayaashii qaranka oo ay ku jirto wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, ayaa waxa ay soo tarayay in qaybaha kala duwan ee Xukuumadda Soomaaliya ay haatan ku shaqaynayso dhismayaashii ay baneeyeen shacabka Soomaaliyeed oo ay ka mid tahay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee Soomaaliya. Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, Universal TV, Muqdisho.
Guddiga doorashada ee Puntland iyo ururada bulshada rayidka ah ayaa bilaabay ololo lagu doonayo in deegaanada Puntland lagu gaarsiiyo dastuurka cusub ee Puntland inta aan la gaarin xilliga aftida. Ibraahim Wadani ayaa warkan wuxuu kasoo diray Garowe.
Kadib markii uu madaxweynaha Puntland shaaciyey in 15-ka Abriil si toosa loo qaadi doono aftida dastuurka dowladda Puntland si loo helo nidaam ka duwan midka hadda lagu shaqeeyo, ayaa guddiga doorashooyinka Puntland iyo ururka bulshada rayidka ee Puntland ay ku midaysan yihiin ee PUNSA waxa ay bilaabeen inay iska kaashadaan gaarsiinta iyo fahamsiinta dastuurka Puntland iyo xogta ku jirta dhammaan deegaanada Puntland, iyadoo lala kaashanayo ururada ka dhisan 8da gobol ee Puntland hoos yimaada si ay u gaarsiiyaan bulshada kale, sida ay sheegtay Faadumo Ibraahim Maalta, agaasimaha PUNSA, oo ka hadlaysay kulan ay maanta Garowe ku yeesheen ururada bulshada rayidka ee Puntland.
Ujeeddada marka ugu muhiimsan waxay tahay labadan beri dastuurka ayaa laydin qaybin doonaa Puntland, inaan akhrino, inaan qodob qodob u aragno, inaan ka faa'iidaysano muddada labada beriya oo aan ku baranno bal dastuurka Puntland buuggaa yar ee quruxda badan ee sida fiican loo daabacay muxuu xambaarsan yahay, maxaa ku dhex jira, maxaa inaga ina ka quseeya. Sidoo kale waxaa dabcan ajandaha aad ku arkaysaan in sidoo kale la rabo in aragtidiina aad ka dhiibataan muxuu yahay roolka ururada bulshada rayidka ah, dadka dastuurka la rabo inay ansixiyaan 90% waxa weeye waa mujtamaca reer.
Xubnaha guddiga doorashooyinka Puntland ayaa intooda badan geed dheer iyo mid gaabanba u fuulay sidii ay u faafin lahaayeen dastuurka inta aan la gaarin xilliga lagu dhawaaqayo aftida dastuurka, iyagoo kaashanaya PUNSA iyo warbaahintana ay qodobo muhiim ah u hirgaleen, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga Dastuurka Puntland Maxamed Xasan Bare.
Waxaa la qabtay marka hore kow, taariikhda waa lagu dhawaaqay. Laba, qoondayntii waa la sameeyey. Saddex, dhammaan xubnaha guddiga doorashooyinku waxay u kala baxayaan gobollada dalka oo dhan, waana baxeen.
Inta aan lagu dhawaaqin dastuurka guud ee dalka Soomaaliya uu yeelanayo ayaa la doonayaa in la yagleelo kan Puntland, taasi oo u baahan dadaal dheer iyo natiijo muuqata. Ibraahim Muuse Dahraan Wadani, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Madaxda golayaasha Puntland ayaa waxa ay ka hadleen sameynta xeer lagu ilaalinayo xuquuqda caruurta banaanyaalka ah iyo kuwa agoomaha ah ee aan waalidka lahayn. Maxamed Baashe Khaliif ayaa warkan kasoo diray Garowe.
Kulanka oo inta uu socdo lagu lafaguri doono xeer looga gol leeyahay in lagu dhaqo goobaha lagu daryeelo agoomaha iyo carruurta derbijiifka, laguna qaado shakhsiyaadka dibindaabiyeeya, waxaa soo diyaarisay hay-adda daryeelka bulshada Puntland kadib daraasaadyo laga aruuriyey in ka badan 10 xarumood oo lagu daryeelo carruurtaasi oo muujinayay dhibaatooyin meelaha qaybtooda ay kala kulmaan. Wasiir dowlaha maamul wanaagga Puntland ahna kusimaha guddoomiyaha hay-adda daryeelka bulshada Maxamed Faarax Ciise Gaashaan oo qudhiisu indha-indhayn ku sameeyey goobo lagu daryeelo carruurtaasi 4 gobol oo ka mida Puntland, waxa uu codsaday in la caawiyo dowlad iyo dadweyneba.
Dowlad ahaan iyo shacbi ahaanba dhibaatadaas inaan wax ka qabanno bay mudan tahay. Waxyaalaha sharcigaani sheegayo bay ka mid tahay xarunta lagu xanaanaynayo. Maxaa loo baahan yahay inay tasiilaad haysato? Maxaa loo baahan yahay qofka xanaanaynaya inuu yaqaano? Maxaa loo baahan yahay inay daryeel kale helaan? Waxaasoo kaleeto waxbarasho, caafimaad, muxuu irshaad iyo toosin, waxaasoo dhan moogta sharcigaana sheegaya.
Wasaaradda cadaaladda Puntland waxay ka mid tahay meelaha sida dhow ula socda howlaha agoomaha. Wasiirka wasaaraddaasi Cabdikhaliif Xaaji Xasan Axmed Ajaayo oo kulanka fadhiyey waxaa mar uu ka hadlay arrintaasi uu sheegay in jiilashaasi mustaqbal loo diyaariyo.
Waa generationka dambe wixii wadi lahaa. Hadba sidaynu ula dhaqanayna hadhow ummadda ula dhaqmayaan. Haddaynu xumayno, bulshaday hadhow ka argoosanayaan. Haddii aynu dhaqaalayno oo wanaajinana, raxiim bay u noqonayaanoo dad raxiima oo bulshadeena mataqa generationka dambe dhaqaaleeya.
Marka waxaan bulshadayda u sheegayaa meel kastoo ay joogto ay iga maqlayso, dadkaas agoonta ah in la taageero.
Xeerka oo jeexjeexid badan iyo aragti ku biirin kadib waxaa la horgeyn doonaa golaha fulinta iyo sharci dejiyaasha si loo meelmariyo, xayndaabna uu ugu noqdo daryeelka dhallaanka eebba aabbahood oofsaday iyo kuwa dariiqyada ku dayacan. Maxamed Baashi Khaliif, Universal TV, Garowe.
Wasiirkii hore ee ciyaaraha ee Somaliland Cabdi Saciid Faahiye ayaa maanta si rasmi ah xilka ugu wareejiyey wasiirka cusub ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Somaliland uu u magacaabay wasaaraddaasi, waa Cali Saciid Raygal. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan wuxuu kasoo diray Hargeysa.
Wasiirkii hore ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, dalxiiska ee dhaqanka ee Somaliland, Mudane Cabdi Siciid Faahiye, ayaa xilkii wasaaraddaasi ku wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaraddaasi, Mudane Cali Siciid Reegal. Munaasabadan xil wareejinta ayaa waxay maanta ka dhacday xarunta hay-adda shaqaalaha ee magaalada Hargeysa, taasoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin aada u tiro badan oo ay ka mid ahaayeen wasiiro, xildhibaano iyo weliba shaqaalihii wasaaraddaasi. Waxaana halkaa hadale ka soo jeediyey wasiirkii hore ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Mudane Cabdi Siciid Faahiye, isagoo ka warramay wasaaradda intii uu xilka hayey.
La ii magacaabay ee la ansixiyey golaha wakiilada, ballanqaadkii aan sameeyey waxaa ka mid ahaa inaan qaban doono ciyaaraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waa ku dhiiraday. 2 bilood baan wasiir ahaa, ilaahayna way la qabtay. Maanta waxaan wareejinayaa siyaasadda horumarinta dhalinyarada Somaliland oo shalay ansax ahayd, maanta laakiin hirgashay, oo golaha kabineetka u yaraan laba kal fadhi, saddex kal fadhi aan anugu keligii kaga dooday.
Kadibna waxaa isna halkaa ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaraddaasi, Mudane Cali Siciid Reegal.
Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dhaqanka, kelmadaha meesha yaalla waa kelmadihii ugu qiimaha badnaa. Dhallinyarada iyo dhaqanku waa labadii wax ee qaranka ugu qaalisanaa weeye. Dhallinyaraduna waa wixii siyaasaddii dalka hagaysay, waa cilmigii dadka dalka hagayey, waa horumarkii dalka hagayey. Dhaqankuna waa kii aynu ka soo bilaabannay ee dhaqankaynu ahaa. Run ahaantii waxaan ku rajo weynahay inay labaduba dariiqoodii raaci doonaan haddii lahayd.
Waa Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Dhowaan waxaa ku geeriyooday dalkan Ingiriiska agaasimihii telefishinka Soomaali Sat oo ka mid a telefishinada af Soomaaliga ku hadla ee Soomaaliduna ay milkida u leedahay ee iyagu ka aasaasan ama xarumaha ay u yihiin wadankan Ingiriiska. Allaha u naxariistay Cabdi Jaamac Ogle. Haddaba mas-uuliyiinta, howlwadeenada iyo shaqaalaha telefishinkan caalamiga ee Universal waxay tacsi tiiraanyala gaarsiinayaan qoyska iyo ehelada suxufiyiinta iyo dhammaan bahshaweynta Soomaaliyeed oo uu ka geeriyooday marxuum Cabdi Jaamac Ogle. Allah ya raxman raaximiin. Daawadayaal, waxaa inoo soo socda shir ay isugu yimaadeen safiirada dalalka Afrika u fadhiya wadanka Talyaaniga iyo weliba ninkii dadka ku toogtay wadanka Faransiiska magaalada Toulouse oo boolisku sheegayaan in ay qabteen. Hase ahaatee markii hore qadar xayeysiisa. Shir ay isugu yimaadeen safiirada qaaradda Afrika dalalkeeda u jooga wadanka Talyaaniga ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Rome ee dalka Talyaaniga. Shirkan oo ah mid si joogto ah had iyo gooraale loo qabto bil walba ayaa kulankii maanta waxaa lagaga hadlay arrimaha Soomaaliya, iyada oo weliba si gaara loogu qaadaa dhigay arrimo ay kamid yihiin muhaajiriinta adoomaha ku taga dekada Lampedusa ee wadankaasi Talyaaniga. Shirkaas waxaa ka qayb galay safiirka Soomaaliya u fadhiya Talyaaniga Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Maxamed Roberto ayaa warkan wuxuu kasoo diray Roma.
Shirkan maanta wuxuu ku saabsanayay horta sideedaba safiirada Africa oo yani muxuu ahay jooga dalka Talyaaniga, tiradooda waa 40 safaaradood waaye. Marka 40-ka safiirba bishii hal maray shiraan, ay shir isugu yimaadaan. Maalintaas ay halka maray isu imaanayaanna safiirada midkood ama safaaradaha midkood ayaa yacni munaasibadaas Hagaajiya oo martigeliya oo yacni muxuu ahay wax qarash ku baxa qaba oo meeshay ku shiri lahaayeen diyaarsha oo ajendihii soo diyaarsha oo muxuu ahay yacni kasii shaqeeyo sii diyaarsha. Marka maantay waxay ahayd maalintii Soomaaliya ay mataqaanaa ay soo dhawey laheeday safiirada. Marka sidaas daraaddeed ayaa yani maanta wuxuu ahaa shirkan shir yani Soomaaliya ay guddoominayso, Soomaaliya ay soo diyaarisay.
Mudan Safar, waxaan maqlay inay kadasheenta arrimaha qaxootiga Soomaaliya ee Talyaaniga ay badbaadiyeen. Maxaa ma sheegi kartaa arrintaas?
Ha, arrintaas waxa waaye runtii waa arrin kolley muhiim iila muuqatay inaan usoo bandhigo, soo dhex dhigo safiirada Afrika shirkooda. Calaa kulli xaal, isla maalintaa Sabtiga gudaheedii saddex doomood oo qaxooti dad tahriibayaalo wada oo Afrikaana oo Soomaali u badan tahay ayaa soo gaaray muxuu ahay badda u dhexaysa Malta iyo Talyaaniga. Saddexdii doonna waaba xumaadeen saddexdoodii. Marka ciidamada xeebaha ee dalkan Talyaaniga waxaa u suurto gashay, iyagoo informationka aan siina raacaya, inay soo badbaadiyaan saddexdii doon. Labada doomoo kale, midda ay shanta ku dhinteen marka laga reebo, wax ku dhinta iyadoo aan jirin bay soo badbaadiyeen. Tahriibayaasha lasoo badbaadiyey marka oo badankooda yani ahay Soomaali waxay ahaayeen 320 qiyaastii, 280 waxay ahaayeen Soomaali. Adiga 280, 270 laysku hayaa, laakiin 280 ugu yirahdeen Soomaali bay ahaayeen. Marka arrintaas, hawshaas wanaagsan oo ciidamada xeebaha ilaaliya ee dalka Talyaaniga ay qabteen ee Lampedusa, wax runtii waa wax yani ammaan mudan oo yani aqoonsi mudan, waayo dadkayna dhibaateysan oo soo tahriibaya yani Soomaaliya u badnaay, laakiin annaga Afrikaan. Marka waxaan shirka wuxuu ahay shir safiirada Afrikaanka. Marka runtii waxay mudneeday in arrintaas mahadcelin loo mahadceliyo.
Loo mahadceliyo.
Anigu waxaan marka waa la xiriiray taliyihii ciidamadaas, waana u mahad celiyey. Laakiin hadda waxaan codsaday oon safiirada Talyaan, safiirada ee Afrikaanka ee shirka noo socday aan ka codsaday inaan magaca Afrikaanka, safiirada Afrika magacooda ugu mahad celino dowladda Talyaaniga, annagoo yacni muxuu ahay qiimeynta iyo yani aqoonsiga howsha ay qabteen ciidamada xeebaha ilaaliya Lampedusa ee dalka Talyaaniga. Marka ayagana way naga aqbaleen. Waxay iga codsadeen inaan report usoo qoro, kadibna aan ugu gudbiyo diinkana oo u gudbiyo dowladda Talyaaniga. Yani sidaasna maarata runtii aan anaga lafteena u noqono safiiro og wixii dadkooda wanaagaho loo galay iyo wixii dadkooda dhibaato ah loo geystay, inaan kala ognahay ayaa wanaagsan.
Aad aad umadsan tahay. Kaas waxaa safiirka Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo arrimaha qaxootiga gacanta ku hayo ee maantana qaban qaabiyey shirkan ay kasoo qayb galeen safaaradda Afrikaanka ee magaalada dalka Talyaaniga. Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.
U dhigay oo uu yiri waxay halkaasi ku laayaan dadka muslimiinta ah. Warkii oo idinkaga imanayay telefishinka caalamiga ah ee Universal, daawadayaal, caawa waa naga intaa. Tani intaanu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.